Halkani waa barahaan ku leenahay social media, sida barteena YouTube-ka ee Dobiya Media iyo M Dobiyo, kuna soo baahino dhacdooyinka dalkaada hooyo, haddii ahaanay siyaasadda, sboortiska, dhaqaalaha, tiknolojiyada, intaba waxaa kuu kulmiya M Dobiyo iyo Dobiya Media barahaan ku leenahay social media. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada qodobada wararka aan idin hayno ee ka daawanaysaan Dobiyo Media iyo M Dobiyo barahaan ku leenahay social media. Madaxweynaha Puntland oo shacabka maamulkiisa u diray fariin ku aadan in ay noqdaan kuwa muujiyo taxadir hor leh ee ku aadan dhanka amniga, isagoona sheegay waxyaabaha ka socda Soomaaliya qeybo ka mida iyo Etoobiya, islamarkaasina falalka amniga lidka ku ah si looga hortago ay noqdaan kuwa si dhow ula shaqeeyaan ciidamada ammaanka. Warbixin la xiriirto ayaa idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kalena maxay ka wada hadleen madaxweynaha maamulka Galmudug Qoorqoor iyo wakiilka Qaramada Midoob qaabil arrimaha Soomaaliya? Waxyaaba ay ka hadleenna waa idiin soo gudbin doonaa. Warbixin kale oo aana qayb ka dhignay oo ah maxay tahay sababta caqabadda ay haysato ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee magacaabistiisa golaha wasiirada? Warbixin la xiriirto ayaa idiin soo baahin doonaa. Qodobadaasi ayaa anigoo Amuse Maxamed Cali halkan kaaga soo jeedin doonaa barahaan ku leenahay social media ee Dobiya Media. Hadday tahay boqoshadaada kuwaa subscribe inoo saaran, fadlan calaamad guduuda subscribe-ka taawagan beelka furo si aa macnoo joogto. Sidoo kale barta Facebook hadday followna soo dhihin ee M Dobiya, fadlan followna soo dhihi, videoga like saar, aragtidaadana commentiga noogu soo gudbi. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa fariin u diray shacabka maamulkaasi oo ku aadan dhanka amniga in la adkeeyo, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay shacabka inay noqdaan kuwa sameeyo foogjignaan hor leh iyo taxadir ee ku aadan dhanka amniga, asigoona sheegay in maalmahani ay jiraan dhanka amni darrada ee ka soo cusboonaaday Soomaaliya iyo qeybo ka mid ah Etoobiya, balse loo baahan yahay in la naqdo dowladnimada maamulkaasi ee la adkeeyo, islamarkaasina shacabka ay sameeyaan taxadir hor leh ee ku aadan dhanka amniga, wada shaqayn buuxdana ee la yeeshaan dhanka iyo weliba ciidamada ammaanka.
Dalku wuxuu ku socdaa xaalad runtii in si dhow loola socdo u baahan oo dhinaca amniga ah. Waxaan ku baraarujinayaa dadka reer Puntland meel kasta ay joogaan, ciidamo iyo shacab, foojignaan amni in la muujiyo. Waxyaabaha ka dhacaya Soomaaliya ama ka dhacaya Etoobiya waa wax cusub oo runtii u baahan. Dadka reer Puntland waxaa lagu yaqaanaa inay midnimadooda adkeeyaan, cadowga iska dhiciyaan, dowladnimadooda ay difaacaan. Waxaan ugu baaqayaa bulshada reer Puntland meel kasta ay joogo inay foojignaan amniga oo dheeri ay muujiyaan, lana shaqeeyaan hay-adaha amniga, loona istaago inaan dowladnimadeenna iyo amnigeenna iyo degenaanshaheenna aan cidna khalkhalgelin.
Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa hadalkiisa wuxuu ku sii daray in loo baahan yahay in la ilaashado dowladnimada iyo nidaamka, maadaama 1991-kii Soomaaliya burburkii ee gashay, balse iminka ay rajada ka wanaagsan tahay, islamarkaasina loo baahan yahay in dowladnimada horey u socoto si loola mid noqdo dowladaha caalamka. Wuxuuna sheegay siyaasiyiinta iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada marka ay dowladnimada la ilaalinayo in aan laga fiirin dan gaara, balse ay naqato mid loogu adeegayo ummadda, si markaasi meesha looga saaro burbur iyo weliba kala habashanaan, balse waxaa loo baahan yahay in danaha gaarka aan laga dhex raadin dowladnimada.
Soomaaliya marbaa dowladda ka burburtay 91-dii. Amaamudka hadda socda inuu si fiican ay u dhisanto dowladdu, dib dambana Ilaahay uga burburin sida ummadaha kaleeto. Dowladaha hadda casrigoo samaysmay 300, 400, 500 oo sano jira qaarkood, waxna inay hore u socdaan maahan, wax kama baabi'in. Marka waxaan rajaynayaa waxgaradka iyo siyaasiyiintu in dowladnimada iyo damacooda shaksiga inaysan isku xirin. Waxaa la rabaa dowladnimadu inay noqoto wax dadku wada leeyahay, ambitionka qofku uu ah inuu noqdo mid dadka u adeegaya. Ninkii ambition shaksi ah oo gaara qabo inuu meelo kale ka raadsado, laakiin hadday tahay ambitionkiisu inuu dadka u shaqeeyo, waa kan la doonayo oo la rabo inuu yimaado. Marka waxaan rajaynayaa dadka u shaqayntu Inay noqoto aasaaska nidaamkeena siyaasi.
Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug, ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee maamulkaasi xarunta kumeel gaarka ee caasimadda u ah waxa uu ku qaabilay wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan. Kulan ay yeesheen wafdi oo hogaaminayay James Swan oo gaaray magaalada Dhuusamareeb ayaa markaa uu soo gabagaboobay warbaahinta waxaa faahfaahin ka siiyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxyaabaha ee kulankaasi lagu hadla ayuu ku sheegay in ay ahaayeen laba arrimood oo kale ah dhanka abaaraha ay saameysay dhanka iyo maamulka Galmudug iyo sidoo kalena dhanka iyo weliba amniga ee la xiriira sidai Qaramada Midoobay taageero ugu sii lahaayeen. Wuxuu sheegay in ujeedka socdaalka ee wafdigu hogaaminaya James Swan ee soo gaaritaanka caasimadda Dhuusamareeb ay tahay sidii ee maamulka Galmudug ee qorshayaasha kaga aadan weliba ee dhanka abaaraha ay Qaramada Midoobey kala kaasho lahayd iyo sidoo kalena dhanka amniga iyo dhanka maamul wanaagga.
Uu hogaaminayo ergeyga Qaramada Midoobay Soomaaliya u qaabilsan. Runtii waxaan ka wada hadalnay arrimo aad iyo aad muhiim u ah oo ay ugu horeyso arrimaha bani aadamnimada ay dhalisay abaarta dalka ku dhifatay guud ahaan, gaar ahaan saameynta ay ku leedahay Galmudug ku yeelatay abaarta iyo baahiyuhu sida ay yihiin. Aada ula soo qaadnay sida gacan looga geysan karo arrimahaas iyo sida ay baaxadda ay leedahay dhibaatada ay dhalisay abaartu. Aad baan isu soo dhaweynay. Waan rajeyneynaa insha Allahu intii la kari karo inay arrimaha abaaraha ay dhaliyeen gacan fiican laga geysan doono, na laga caawin doono, annagoo Ilahay u baryayna dadka iyo dalka Ilahay abaarta naga qaado mar walba. Taas waxaanu arrimihii abaaraha soo fiirinay sidii un dadaalka ugu habboon lagu gaari karay oo ay tiimamka hadda ka wada shaqeynayaan wasaaradda gargaarka iyo guddiyada abaaraha iyo tiim qaabilsan xafiiska. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay maantay oo iyadana runtii aada muhiim u ahayd arrimaha amniga guud ahaan gobolka iyo xaaladaha ka soo kordhay iyo Galmudug iyo dagaalka ay kula jirto argagixisada, oo runtii aan meelo badan oo dalka ah ka mid aan uga duwannahay argagixisada, oo ay ka mid tahay meelahaan uga duwannahay sida ay reer Galmudug gacmaha isu qabsadeen, ula dagaaleen, uga hor yimaadeen argagixisada iyo dhibaatadeeda.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku jiro jahwareerka iyo weliba mashquulka ku aadan dhanka dhisitaanka xukuumaddiisa iyo ku dhaqwaaqidda golaha wasiirada. Maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada iyo kulamada ka soconaya xafiiska ra-iisul wasaaraha ayay waxa ahaayeen kuwa tiro badan, islamarkaasina ku aadan la tashiyada iyo weliba sida loo maareyn lahaa kuraasta golaha wasiirada ee lasoo magacaabi rabo. Waxaana jirto ayaa la sheegayaa in caqabado iyo weliba culeysyo dhan ay kaga soo wajahan yihiin ra-iisul wasaaraha oo kulamadii uu la qaadanaya qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa hareer socda kulamo kale oo xafiiskiisa si gaargaara kula yeelanaya shakhsiyaad siyaasadda Soomaaliya mug weyn ku leh iyo sidoo kalena xildhibaano. Waxaana ra-iisul wasaaraha oo maalmihii ugu dambeeyey ama saacadihii lasoo dhaafo uu ahaa kuwa caqabadaha dhanka magacaabista ee ka haysatay ee ku aadan dhanka iyo weliba xubnaha sida dhow ee saaxiibkii siyaasadeed ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xubnaha xisbigiisa ka tirsan ee ugu dhow, sidii kuraasta loogu qaybin lahaa ama ay ugu soo dhex muuqan lahaayeen. Waxaana sidoo kale jirto caqabado kale oo ka haysato dhanka iyo weliba dhisitaanka ee ku aadan golaha wasiirada, xubnaha ee la rabo marka laga soo dhex muujinayo iyo tirada kuraasta oo la yareynayo ama la badinayo. Waxaana la sheegayaa in haddii ee la ballaarinayo oo lagu soo daro kuraas kale oo golaha wasiir magacaabisteeda sidii loo xakameyn lahaa ee ku aadan nidaamka 4 dhibic barta inay caqabado ee weliba hortaagan tahay. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale jaha kale ee culeyska iyo daaha kaga haysataa kaga aadan xubno fara badan oo baarlamaanka federaalk Soomaaliya ka tirsan oo rabo inay kasoo dhex muuqdaan golaha wasiirada, islamarkaasina Ay jiraan kuwo kale haddii ay ka maqnaadaanna ay caqabado ku noqon karaan. Waxaana dhanka kale culeysya ka haysataa dhanka gobolada waqooyi ee Somaliland xubnaha ku matalo dowladda Soomaaliya kuraastooda oo la sheegaya in ay rabaan in loo madax baneeyo culeysyo dhankaasi ka haysato. Balse ra-iisul wasaaraha xafiiskii dad ku dhadhow ayaa waxay sheegayaan in wasiirada xalinteeda oo soo gabagabeynayo, islamarkaasina la filayo in maalmaha soo socda ama maalinta berita ama caawa macquul ay tahay in ay laga soo saaro liis ku aadan golaha wasiirada. Caqabadahaasi ayaa waxa ay yihiin kuwa daha keena, iyadoona dhowaan oo baarlamaanka federaalk Soomaaliya uu ka codsaday in muddo dheeri ah loogu daro, islamarkaasina ee wakhti badan ay ka baxday. Waxaana xafiiskiisa dhaqdhaqaaqyada ka jira ay yihiin kuwo marmar ka dambeeyo sii kordhayo. Wakhtiga jadwalka ee ballamaha iyo xafiiska shaqeyntiisa oo habeenka xilliga dambe ku ekaa ayaa wakhti kale sii qaatay ilaa waaberigii wakhti u dhow uu shaqeeyaa. Waxaana ay yihiin kuwo oo la kulmayo qaybo kala duwan ee siyaasiyiin iyo xubno xildhibaano iyo weliba sidoo kalena rag kale ama shakhsiyaad kale ee dhalaanriya siyaasadda Soomaaliya ee ku aadan arrimaha magacaabista golaha wasiirada. Akhyaarta waanu jecelnayo, intaasina ayaan kusoo gabagabeynaynaa guud ahaana warbixinadeenii dhowrka ahayd aad ka daawanayseen barahan ku leyna social media ee iyo sidoo kale iyo mar kale kulmi doono. Sidaas iyo nabadiino kulan.